الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratu Nuux ayaan soo gaarnay. Suuratu Nuux waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay. Suuratu Nuux, suuraddan waxay ka hadlaysaa qisadii Nabilaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Nabilaahi Nuux qisadiisa iyo asiga iyo qoomkiisa waxyaalaha dhex maray ayay ka hadlaysaa suuraddan. Suuraddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bilaabay isigoo diraayo Nabilaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam oo qoomkiisa uu u diraayo, iyo Nabilaahi Nuux markii qoomkiisa uu la kulmay dacwada qaabkuu u gaarsiiyey, iyo sidoo kale ayagana jawaabta ay siiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay. Intaas kadib Nabilaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisa markii ay diideen inay qaataan risaalada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa, Nabilaahi Nuux Ilaahay ayuu baryay in la halaago, la baabi'iyo ayaga dhan. Intaas kadib waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta oo muslimiinta u naxariisanayay. Innaa arsalnaa, innaa annaga ayaa, arsalnaa dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa qowmihi, qoomkiisa ayaan u dirnay iyo dadkiisa. An andir, waxaan la dirnay u dig, qowmaka, qoomkaaga, ama waqulnaa, waxaan ku dhahnay, an andir, u dig, qowmaka, qoomkaaga iyo tolkaaga u dig oo diinta gaarsii, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaan ka hor, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, oo haddana wax xanuujiyo oo xanuun badan. Qaala, wuxuu dhahay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, qowmkeygiyow, innii anigu lakum idinka nadiirun, diga ayaan idin ahay, mubiinun, oo haddana iska caddahay digniintiisa oo yacni bannaanka ay taalo. An icbudullaha, caabuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana i yeela oo warkeyga yeela. Haddii arrinkaas aad sameysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, anigana aad i yeeshaan oo aad i ateecdaan, yakfir, wuu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala, lakum idinka, min dunuubikum, gefafkiina iyo dunuubtiina ayuu idin dhaafayaa. Wa yu-akhirkum, wuu idin dibdhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, musaman, oo la magacaabay. Ina ajalallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddadiisa iyo waqtigiisa, idaa jaa, hadduu yimaado, laa yu-akharu, lama dibdhigaayo oo gadaal looma dhigaayo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og ama kuwa garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, annaga ayaa dirnay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxaanu u dirnay qoomkiisa iyo tolkiisa ama dadkiisa ayaan u dirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Nuux ayuu diray, dadkiisa ayuu u diray iyo qoomkiisa, waxaana loo diray in uu gaarsiiyo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib wuxuu ku dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: an andir qowmaka, dadkaada u dig, qoomkaaga u dig oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa ugu dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaan ka hor, cadaabun aliim, cadaab wax xanuujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa tabar uma haayaan. Qoomkaada u tag oo waxaad fartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo risaalada gaarsii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan, shirki iyo gaalnimada inay iskaga tagaan, intuusan u imaanin cadaab wax xanuujiyo, waayo cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala looma adkeysan karo. Sidaasi la mid ah ayaa Nabilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lasoo dirayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay: dadkaada diinta gaarsii, wa andir cashiirataka alaqrabiin.
Dadkaaga kugu dhowiyo cashiiradaada diinta gaarsii. Marka qofku waxaa la doonayaa dadkiisa iyo qoomkiisa inuu diinta uu gaarsiiyo. Asiga markii diinta uu barto, uu xifdiyo oo asiga uu ku dhaqmo, haddana dadkiisa inuu gaarsiiya la rabaa, gaar ahaan qaraabadiisa iyo dadka u dhow. Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa xaqa rumeeyo, naftiina waxaad ka badbaadisaan oo aad ka ilaalisaan iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Marka qofku waa inuu dadkiisa iyo tolkiisa diinta uu gaarsiiya, dad diinta ugu yeera weeye. Qaala yaa qowmi, Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii la diray oo fariin loo dhiibay, Ilaahi subxaanahu watacaala uu diray, waa kan asigoo dadkiisa diinta gaarsiinayo. Qaala wuxuu dhahay Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, qoomkeygiyow, tolkeygiyow, innii lakum nadiiru mubiin. Anigu waxaan idin ahay idinka diga, mid idin digo oo digniintiisa iska caddahay. Waxaan idinkaga digayaa Ilaahi subxaanahu watacaala ciqaabtiisa, waxaan idinkaga digaya Ilaahi subxaanahu watacaala caradiisa, waxaan idinkaga digaya Ilaahi subxaanahu watacaala naartiisa. Uma adkeysan kartaan, iska ilaaliya. Cani icbudullaha, Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, Ilaahay cibaadadiis ku dadaala, xaqiisa qof kale yaa la siinin, shirkigan iyo gaalnimadan iska daaya, war Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Wa atiicuuna, anigana warkayga yeela, anigana fariintan aan idin soo gaarsiiya iga aqbala oo iga qaata oo warkayga yeela weeye. Haddii arrinkaas aad sameysaan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aada caabudaan oo aad ka baqdaan Ilaahay subxaanahu watacaala, anigana warkayga aada yeeshaan oo fariintan aan idin sida aad qaadataan, yakfir lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin dhaafayaa min dunuubikum, yacni gafafkiina iyo dembigeena iyo xumaantiin ayuu idin dhaafayaa. Wa yu-akhirkum, Ilaahay wuxuu idin dibdhigayaa ilaa ajalin, muddo intii ka ah, musaman, oo la magacaabay. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa muddo laga gaarayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay ka qoran tahay oo waqtigiina Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay intaad noolaan doontaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin dibdhigayaa, baaqi ayuu idinka dhigayaa. Ina ajalallaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ajashiis iyo muddadiis hadday timaadana, idaa jaa, hadday timaado, laa yu-akharu, lama dibdhigayo, gadaal looma dhigayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba waqti ayuu ula talagalay, waqtigaas hadduu yimaadana qofna lama dibdhigayo oo meeshaas ayuu ku egyahay. Low kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa wax garanayo, haddaad og tihiinba Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigiisa iyo ajashiisa intaysan idinku imaanin, war Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa oo aakhiradin u shaqaysta weeye. Qaala rabbi, qaala wuxuu dhahay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Nuux markuu gaarsiiyey fariintii iyo risaaladii Rabbi subxaanahu watacaala uu usoo dhiibay, qoomkiisa ayuu gaarsiiyey. Qoomkiisa markii uu gaarsiiyey, qoomkii way diideen oo inay diinka ay qaataan oo inay asiga ay ateecaan oo Ilaahi subxaanahu watacaala inay caabudaan oo ay ka baqaan, intaba way diideen, way kusoo celiyeen. Markii ay diideen ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala uu u sheegayaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu dhahay Nabilaahi Nuux: rabbi, rabbiyow, innii anigu dacawtu, waan u yeeray, qowmii, dadkayga, leylan, habeen, iyo wanahaaran, iyo maalin. Ilaahayow, dadkayga waan u yeeray, habeen iyo maalinba risaalada ayaan gaarsiiyey, fariinta ayaan gaarsiiyey, dacwadii ayaan gaarsiiyey, wixii aad iisoo dhiibtay ayaan gaarsiiyey. Falam yazidhum, muusan u siyaadinin ayaga baryadeyda iyo dacwadeyda aan ugu yeerayo, ducaa'ii, dacwadeyda, ilaa firaaran, ilaa carar mooye. Markaan yacni diinka aan gaarsiiyey oo dacwada aan ugu yeeray, dacwo ugu yeeristaas muusan u siyaadinin ilaa carar mooye, xaqa ay ka cararayaan, hor ayay usii carareen. Wa innii anigu kulamaa, mar walbo, dacawtuhum, aan u yeero, litakfira, si aad u dhaafto, lahum, ayaga, yacni dunuubtooda iyo xumaantooda si aad ugu dhaafto, markaan dacwada aan gaarsiiyo, fariinta aan gaarsiiyo, alla kacabsiga aan gaarsiiyo, jacaluu, way yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda dhexda ay yeelayaan, faraha ayayba dhagaha ay gashanayaan. Wastaashow, haddana way isku dabooleen, thiyaabahum, dharkooda, madaxna waxay saarteen dharkooda, isku dabooleen si aysan u maqlin waxaan u sheegayo. Wa asaruu, way daa'imeen, dembigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii ayay daa'imeen. Wastakbaruu, way isweyneysiyeen, way kibreen, istikbaaran, haddana iskibrin ayay yani iskibriyeen. Huma intaas kadib, innii anigu dacawtuhum, waan u yeeray, haddana dacwad waan gaarsiiyey, jihaaran, si cad, Yacni si ay muuqato oo banaan oo cad ayaan dacwadii aan u gaarsiiyey, fariintii aan u gaarsiiyey. Thuma intaas kadib, innii anigu aclantu, waan u muujiyey, lahum ayaga dacwadii aan u muujiyey. Wa asrartu, haddana waan u sireystay, waan u qariyey, lahum ayaga israaran qarin. Yacni dacwadii marna kor ayaan ugu qaaday oo si cad ayaan ugu yeeray diinkaada in ay soo galaan, haddana waan u sireystay, si hoos ah qof qof ayaan ugu tagay, qof qof ayaan dacwada u gaarsiiyey, si hoos ayaan u gaarsiiyey. Faqultu, waxaan ku dhahay: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiina, innahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, yacni mid dembi dhaaf badan ayuu ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii dadkiisa diinta uu gaarsiiyey, dacwada uu gaarsiiyey, kadibna ay ka diideen. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam intaas kadib Ilaahay uu u sheegaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay ow, dadkayga iyo qoomkayga dacwadu waan gaarsiiyey, si walba ayaan u gaarsiiyey, si korna waan ugu gaarsiiyey iyo si hoos waan u qariyey, laakiin wax qaadanaya ma lahan, way diideen. Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara. Rabbiyo, dadkeyga waan u yeeray, dacwada ayaan gaarsiiyey, diinka ayaan ugu yeeray, leyla wanahaara, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin maanan nasanin oo dacwadii waan gaarsiiyey, waan ku dadaalay. Falam yazidhum, laakiin uma kordhinin, ducaa'i, yeeritaankii aan ugu yeeray Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa iyo dacwadaada iyo diinkaa aan ugu yeerayba, ilaa firaaran, carar mooye. Hor unbay usii carareen, gaalnimada ay sii daa'imeen, kufrigooda iyo shirkiga unbay sii wateen, anigana inay wax iga maqlaan way iga diideen. Wa inii anigu kulamaa, mar walba oo dacawtuhum aan ugu yeero, mar walbo diinkaaga aan ugu yeero oo fariintaada aan gaarsiiyo oo dacwadaada aan gaarsiiyo oo cibaadadaada aan ugu yeero, litakfira lahum, si aad u dhaafto dembigooda. Haddii dacwada ay aqbalaan oo diinka ay soo galaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadaas ay ku dadaalaan, Ilaahay dembigooda wuu dhaafaya. Marka mar walbo diinkaada aan ugu yeero si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, farahooda ay waxayba yeelayaan dhegahooda, yacni si Nabilaahi Nuux warkiisa aysan u maqlinba, yacni farahooda dhegahooda ay yeelayaan, wayba daboolayaan. Wastakshaw thiyaabahum, haddana waxay isku dabooleen oo isku xirxireen yani dharkooda. Wa asaruu, haddana way daa'imeen dembigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii iyo shirkigii. Wastakbaruu, haddana way isweyneysteen, way iskibriyeen, istikbaaran yani isweyneysteen. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa wuxuu dacwada uu gaarsiinaya, uu ku waday fariinta 950 sano ayuu yacni diinka ugu yeeraay, dacwada ugu yeeraay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, yacni 950 sano ayuu dacwada uu gaarsiinayay. Intay qaadateen waa wax yar, wax yar ayaa rumaysayba. Marka Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuu dadaalay intuu dadkiisa uu ku dadaali karo, dacwada uu gaarsiin karo wuu ku dadaalay, laakiin ayagaaba dembigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii ayay daa'imeen, haddana way iskibriyeen, way isweyneysteen. Ilaahi subxaanahu watacaala fariintii usoo dirayna way diideen. Thuma inii dacawtuhum jihaara, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waan u yeeray, dacwadii aan ugu yeeray si cad, yacni banaanka ayaan u keenay. Thuma inii aclantu lahum, waan u muujiyey, si cad ayaan ugu yeeray, qof walbaan ugu tagay, meel yacni banaanaan ugu tagay, meel walba golahoodaan ugu tagay. Wa asrartu lahum, haddana waan u sireystay oo si hoos ah, qof qof yani waan u sireystay, israaran siraysi, dacwadii haddana si hoosna waan u gaarsiiyey, si korna waan u gaarsiiyey, wax qaatayna ma lahan. Waxaana ku dhahay: faqultu istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena oo xaggiisa usoo noqda. Inahu Ilaahi subxaanahu watacaala kaana wuxuu ahaaday tawaaban, yani mid toobad aqbal badan ama dembi dhaaf badan ayuu ahaaday Allah subxaanahu watacaala. Yursil, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dirayaa. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf aada weydiisataan oo aada usoo noqotaan, Ilaahay dembigiin wuu dhaafayaa. Intaas kadib yursil, wuu diraya Allah subxaanahu watacaala, assamaa, samada, calaykum, dushiina, midraaran, ayadoo dararsan oo ay godlan tahay, biyo ay ka buuxda ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u dirayaa. Wayumdidkum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin kordhinayaa, wuu idin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, iyo wiilal ama caruur. Wayajcal lakum, wuu idin yeelaya Allah subxaanahu watacaala, jannaatin, aseendooyin iyo beero.
Wayajcal lakum, wuu idin yeelaya Allah subxaanahu wa tacaala, anhaaran, wawiyaal ayuu idin yeelaya, yacni barwaaqo iyo durdur ayaad ku jiraysaan. Maa lakum, maxaa idin sugnaaday dadow ama qoomkeygiyow, laa tarjuuna, aydan u rajaynaynin, aydan uga baqaynin, lilaahi, Ilaahay xaalay u sugnaatay, waqaaran, weynanka, cadamada iyo weynanka ayadoo Ilaahay ay u sugnaatay. War maxaa idinku dhacay Ilaahay aydan uga baqaynin? Waqad khalaqakum, xaqiiqdii Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin abuuray, atwaaran, yacni idinkoo marxalada ah, marxalada idinkoo maraaya ayaa Allah subxaanahu wa tacala uu idin abuuray, ama idinkoo darajooyin, abuurkiina darajooyin uu maraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay, Nabilaahi Nuux sheekadiisa oo warkiisa ayaa la wadaa. Wuxuu ku dhahay qoomkiisa: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Haddii Ilaahay dembi dhaaf aada weydiisataan oo aada usoo noqotaan, Ilaahay dembigiina wuu dhaafaa. Haddii Ilaahay dembigiina uu dhaafana, yursili samaa calaykum midraara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadan ayuu soo dirayaa ayadoo roob uu ka buuxo oo ay dararsan tahay, ay godlan tahay, yani biyo ay ka buuxaan. Haddii roobka biyo uu keenana, yani dhulka yani wuu barwaaqowaya, dhulkii wuu waraabaya. Dhulkii markii biyo uu cabana, waxaa soo baxaysa dhirtii iyo badarkii iyo wixii la abuuran lahaa, barwaaqo ayaa la helayaa. Yacni waxaa dhalaya xoolihii sida ariga, lo-da iyo geeli, barwaaqo ayaa la helaya. Marka ummaddan way badanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdiisna way badanaysaa haddii roob la helo. Roobkaas waxaa keeni kara oo asbaabta roobka lagu helo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf la weydiisto. Marka Ilahay hadday dembi dhaaf aada weydiisataan, dembigan wuu dhaafayaa. Yursili samaa, samadan wuu soo diraya Allah subxaanahu watacaala, calaykum, dushiina, midraaran, ayadoo ah mid dararsan, yacni ayadoo biyo ay ka buuxaan ayuu Allah soo diraya, roob ay Allah subxaanahu watacala uu idin keenaya. Intaas kadib wayumdidkum, Allah subxaanahu watacaala wuu idin kordhinaya, wuu idin ziyaadinaya, biamwaalin, xoolo fara badan. Geeli ayaa dhalaayo, arigi ayaa dhalaayo, yacni lo-di ayaa dhalayso, waxaa badanayo xoolihiina iyo maalkiina, waxaa soo baxay badarkii iyo barwaaqadii iyo beerooyinkii ayaa dhalanayo, wixii aad yani aada abuurateen. Ilaahay xoolaha ayuu idin ziyaadanaya, iyo wabaniina, iyo caruurta iyo wiilasha waa la idin ziyaadanaya. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, aseendooyin iyo beero aada abuuranaysaan, aada tacbanaysaan. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, anhaaran, wawiyaal oo biyo ka buuxo oo iska yani biyahooda ay qulqulayaan, oo yani marna aada cabaysaan, marna waxyaalaha aad u baahantihiin aada ku samaysanaysaan. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: maa lakum, war maxaa idinku dhacay dadow, laa tarjuuna, aydan u rajaynaynin, aydan ugu baqaynin Allah subxaanahu wa tacaala, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaluhu u sugnaaday, waqaaran, weynin. War Ilaahay cadamadan iska leh oo weyninka badan maxaydan uga baqaynin oo haddana aydan u rajaynaynin waxa agtiisa ahaaday? Waqad khalaqakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin abuuray, atwaaran, idinkoo yacni darajooyin aada maraysaan ama marxalada aada maraysaan abuurkiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka ama bini aadankan abuurkiisa markii la abuurayo marxalad ayuu maraya. Marka koowaadna wuxuu ahaanayaa, markii ugu horeysa dhulka ayaa laga abuuray, haddana waxaa laga abuuraya biyo yar oo mina ayaa laga abuuraya. Biyihii waxay isku bedelaya xinjir ama dhiig, haddana dhiiggii wuxuu isku bedelayaa yani wax yar oo hilib ah, haddana naf ayaa lagu afuufaya, wuu dhalanaya, haddana waa cunug yar, haddana wuxuu noqonaya qof soconayo ama gurgurinayo, haddana qof dhalinyaro ayuu noqonaya, haddana da ayuu noqonaya, intaas kadib wuu geeriyoonaya. Yacni maraaxil kala duwan ayuu maraya insaanka abuurkiisa iyo noloshiisa dhanba. Marka waqad khalaqakum, asigoo Ilaahi subxaanahu watacaala uu idin abuuray, atwaaran, idinkoo yacni marxalada aada maraysaan, abuurkiina iyo noloshiinaba marxalo ay tahay ama darajooyin. Alam tarow, miyaydan arkeynin, kayfa, sida, khalaqa Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala uu abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, tibaaqan, xaalay isku daboolan yihiin. Wa jacala, Allah subxaanahu watacaala wuu yeelay, alqamara, dayaxa, fiihinna, samooyinkaas dhexdooda, nuuran, iftiin ayuu ka yeelay. Wa jacala, wuu yeelay Allah subxaanahu watacaala, ashamsa, qoraxdan wuxuu ka yeelay, siraajan, faynus weyn ayuu ka yeelay oo aada u ifayso. Wallahu, Ilaahi subxaanahu watacaala, ambatakum, wuu idin dhaliyey, min alardi, dhulka xaggiisa, nabaatan, dhelin. Huma intaas kadib yuciidukum, wuu idinku celinayaa, fiihaa, ardada dhexdeeda. Wayukhrijukum, haddana wuu idinka soo saaraya Allah subxaanahu watacaala ardada xaggeeda, Ikhraajan, yacni soo saarid iyo soo bixin. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jacala, wuu yeelay, lakum idinka, alarda, dhulka wuxuu idinka yeelay, bisaatan, gogol fidsan oo waasac oo ballaaran ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu idinkaga yeelay dhulkan. Litaslukuu, si aad u qaadaan, aada u martaan, minhaa, ardada xaggeeda, subulan, wadooyin, fijaajan, oo haddana waasic ah oo ballaaran oo waasic ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tarow, miyaydan arkeynin, kayfa, sida, khalaqa Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, sabca samaawaatin, yacni samooyin oo toddoba ah, tibaaqan, ayagoo isku daboolan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba samo ayuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala oo isku daboolan oo isduldul saaran. Waana soo marnay, Suuratulmulk ayaan kusoo marnay. Wa jacala alqamara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay dayaxa, fiihina, samooyinka dhexdooda, yacni gaar ahaan samaa dunya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay dayaxa nuuran, mid iftiimayo xaalu yahay, xaaluu iftiimayo uu nuurayo. Dayaxa waa mid iftiimayo wey. Wa jacala ashamsa siraaja, qoraxdan waxaa laga yeelay faynuus oo ifaysa oo nuur badan oo dadka iftiiminayso. Maalinkii hadday timaado qoraxda, waa midan oo adduunkan ay iftiiminayso oo nuurkeeda maanta aan ku socno oo nuurkeeda meel walba uu gaarayo. Wallahu ambatakum min alardi nabata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dheliyay dhulka, yacni soo dhelin. Waa asalkeena wey. Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam dhulka ayaa laga abuuray, ciidda ayaa laga abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga soo dheliyay dhulka xaggiisa soo dhelin. Huma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja. Intaas kadib haddana Allah subxaanahu wa tacaala markaan geeriyoono dhulkaas ayaanu nagu celinaya, dhulkaas ayaanu nagu duugaya ama nagu caasaya. Wayukhrijukum ikhraaja, haddana dhulkaas ayaan kasoo bixayna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhar uu naga soo saaraya, yani qabuuraha ayaan kasoo bixayna banka qiyaam markaan imaanayno. Wallahu jacala lakum alarda bisaata, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu idinkaga yeelay ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, insaanow, bisaata, yani gogol fidsan oo ballaaran oo waasic ah. Dhulkan wax walbaan ku samaysanaa, waa mid ballaaran oo haddana waasic ah oo dadka dhan uu gaarayo oo weynan badan, haddana amarkeena ma diido, wax walba ayaan ku samaysanaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa noo sakhiray. Litaslukuu, si aad u qaadaan oo aada u martaan oo aada ugu socotaan, minhaa, ardada xaggeeda, subulan, wadooyin iyo jidad oo fijaajan, oo haddana waasic ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulka markuu abuuray oo haddana aan dhex deganahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey wadooyin aan marayno oo aan ku safrayno oo aan ku soconayno. Dhulkan sidaan u ballaaran, sidaan u weyn, haddii wada la-aan laga dhigo oo wadooyinkii dhan aysan jiri lahayn, dee wuxuu dhib bay ahaan lahayd in wadada lagu safro oo lagu socdo oo lagu dul noolaado, aad bay u dhib badnaan lahayd. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddana nicmadiis waxaa ka mid ah dhulkan weyn aan ku dul nool lahay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala jidid uu noo sameeyey, jididkaas aan marayno oo aan ku safrayno, waxaan doon aan ku sameysanayno, arrimaheena aan ku gaarayno. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadiis ay ka mid tahay. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii watabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara wamakaruu makran kubaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu dhahay, Nuuxun, Nuux, Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, innahum, ayaga qoomkayga ama dadkayga, casawnii, way igu caasiyeen oo way i diideen, waattabacuu, waxayna raaceen, man, qof ayay raaceen, lam yazidhu, aan u siyaadinaynin, maaluhu, xoolihiisa, iyo wawaladuhu, iyo caruurtiisaba, ilaa khasaaran, ilaa khasaaro mooye. Wamakaruu, way dhagreen madaxyaweynta, makran, dhagar, kubaaran, oo haddana weyn ayay dhagreen. Wa qaaluu, waxay dhaheen kuwa madaxyaweynta ah oo ayagoo la hadlaya shacabku, waxay ku dhaheen: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaashiina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, yacni sanamka Wad loo yaqaano, iyo walaa Suwaacan, iyo sanamka Suwaac loo yaqaano, iyo walaa Yaquutha, iyo sanamka Yaquuth loo yaqaano, iyo wayacuuqa iyo wanasra. Intaba waa asnaam magacyadooda oo ay caabudi jireen. Waqad adaluu, xaqiiqdii way lumiyeen asnaamta ama madaxyaweynta, kathiiran, in badan oo dadka ka mid ayay lumiyeen.
Walaa tazid, Ilaahu ha u siyaadinin oo ha u kordhinin, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa dalaalan, ilaa baadi mooye ama lumin aada luminayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, weli waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa wixii dhexmaray markii dacwadii uu u bandhigay oo dacwadii uu gaarsiiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala fariintiisa uu gaarsiiyey, way ka diideen. Intaas kadib Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa kan isagoo u sheegayo Rabbi subxaanahu watacaala qoomkiisa iyo dadkiisa inay ku caasiyeen oo dacwadiisa ay diideen. Marka wuxuu leeyahay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii, Rabbiyow, qowmkayga iyo dadkayga way igu caasiyeen oo way i diideen. Fariintii aan gaarsiiyey, dacwadii aan gaarsiiyey, diinkii aan gaarsiiyey way diideen, anigana way igu caasiyeen. Markii qoomkiisa uu u tagay, saddex arrimood ayuu amray. Kow, wuxuu ku dhahay: Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, anigana iyeele. Ilaahay caabuda oo ka baqa, anigana iyeele. Saddexdaas arrin ayuu amray. Way ku caasiyeen, way diideen. Marka wuxuu leeyahay: qoomkayga way igu caasiyeen, way i diideen, fariintii aan gaarsiiyey way diideen. Watabacuu, haddana waxay raaceen oo Ilaah ay ka dhigteen oo ay raaceen, man qof oo lam yazidhu, uusan u siyaadineynin, uusan u kordhineynin, maaluhu, xoolihiisa, iyo wawaladuhu, iyo caruurtiisaba, ilaa khasaaran, khasaare mooye. Asnaamtan ay caabudayaan oo ay dabaraaceen oo ilaahyaal ay ka dhiganayaan, yacni waxba uma kordhiyaan, caruurtoodan waxba uguma kordhiyaan iyo xoolahooda, khasaare mooye iyo baabac mooye. Wamakaruu, way dhagreen oo shirqool ayay sameeyeen ama dhagarfal ayay sameeyeen, waa kuwa madaxweynta, makran, dhagarfal oo kubaaran oo haddana weyn. Yacni ummadii ayay lumiyeen, ummadii ayay baadiyeeyeen. Ummadda waa laba qeyb: dadna waa iska shacab oo waa dad oo maxaa la jira haddii wax loo sheegana qaato oo ambiyada raaci lahaa, laakiin waxaa jiro dad madaxweyn ah, Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo uu siiyey, kuwaasa haddana waxay ku dirayaan ambiyadii diinka loo soo diray oo la rabo mujtamac inay gaarsiiyaan, iyo waxay isku horkeenayaan ambiyadii iyo dadka kale isku horkeenayan. Waa madaxyaweynta weeye. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka waramay maalinka aakharo markii ummadda dhan lasoo kulmiyo, kuwii shacabka ahaa waxay leeyihiin: innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna asabiila. Ilaahayow, anaga waxaan ateecnay kuwaan madaxyaweynteena oo maamulka noo haaya ama talada noo haaya aan iska raacnay, fa adaluuna asabiila, jidka ay naga lumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, Ilaahayow cadaabka u labalaab ay leeyihiin. Yacni dadka shacabka ah mar walba waa la lumiya oo dadka madaxyaweynta dhagartooda ayaa badan. Wa qaaluu, waxay dhaheen marka kuwa madaxyaweynta ah ama maamulka haayay ama Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo uu dhiibay ama jagaba ay haayeen ayay dadka waxay ku leeyihiin: laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaashiina ha ka tagina. Yacni Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeerayaa dadka in Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ay caabudaan. Ayagana dadka waxay ugu yeerayaan asnaamta in la caabudo, asnaamta oo ayaga magacyo ay ula baxeen oo ayaga ay caabudayaan in la caabuday dadka ay amrayaan. Marka waxay leeyihiin: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Intaba waa asnaam magacyadooda oo ayaga ay caabudi jireen. Waqad adaluu kathiira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay asnaamtaas waxay baadiyeeyeen oo ay lumiyeen in badan oo dadka ka mid ah. Waa tii Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Rabbiyow, asnaamtan waxay baadiyeeyeen oo ay lumiyeen in badan oo dadka ka mid ah. Marka ummadan in badan waxaa lumiyey asnaamta iyo waxyaala ay caabudayaan oo ilaahyaal ay ka dhigteen. Walaa tazid aldaalimiina. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahu ha u siyaadinin oo ha u kordhinin ilaa dalaalan, ilaa baadi mooye oo xaqa aad ka luminaysa baadidood un baadi ugu ziyaaday. Mimaa khatii'aatihim, gefafyaalkooda dartiisa ayaa uqriquu loo maansheeyey. Fa udkhiluu, waa la geliyey, naara, naar ayaa la geliyey. Falam yajiduu, maysan helin, lahum ayaga, min duuni illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa, ansaaran, kuwa u hiiliya ama mid u hiiliya oo u gargaaro maysan helin. Wa qaala, wuxuu dhahay Nuuxun, Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, laa tadar, ha ka tagin, Cala al ardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, xaal uu ka mid ahaaday gaalada, dayaaran ay axadan, qofna ha ka tagin, qof dhaqdhaqaaqo oo dhulka dushiisa ku nool oo gaal ah Ilaahayow ha ka tagin oo baabi'i weeye. Innaka adiga Ilaahayow intadarhum, haddaad ka tagto kuwan, yudiluu, way luminayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran, ilaa mid faajir mooye, kafaaran, oo haddana gaalnimo badan. Rabbi, Rabbiyow, ikfir, dhaaf, lii aniga iyo wali waalidaya, iyo waalidiinteyda, iyo waliman cidna u dhaaf dembigooda, kaasoo dakhala galay beytii, aniga gurigeyga, kaasoo haddana mu'minan, mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iyo walilmu'miniina, iyo ragga mu'miniinta ahna dembigooda dhaaf, iyo walmu'minaati, iyo dumarka mu'minaadka ah. Walaa tazid, Ilaahayow ha u siyaadinin oo ha u kordhinin, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa tabaara, ilaa baaba mooye iyo halaag mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mimaa khatii'aatihim ughriquu, gefafyaalkooda dartii, gefafki iyo xumaanta ay galeen dartii ayaa ughriqu loo maansheeyey oo biyo ayaa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay Nabilaahi Nuux qoomkiisa, biyo ayaa lagu halaagay. Samadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu amray, biyo ayay soo daadisay, dhulkiina biyo ayaa kasoo burqameen oo ay kasoo baxeen. Intaas kadib waa la halaagay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ayuu amray, biyo ayaa kasoo daatay. Dhulkii ayaa la amray, biyo ayaa kasoo burqaday. Intaas kadib waa la halaagay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa. Marka mimaa khatii'aatihim, gafafkooda ay sameeyeen dartiisa ayaa ughriqu loo maansheeyey oo biyo ayaa lagu halaagay. Fa udkhiluu, waxaana la geliyey, naara, naar ayaa la geliyey, naar ayaa la amray. Falam yajiduu, maysan helin, min duuni illaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sokadiisa, ansaaran, wax u hiiliye, wax u gargaaro. Asnaamta ay caabudi jireen maysan u hiilinin, maysan u gargaarin. Wa qaala Nuuxu rabbi, Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: yaa rabbi, Rabbiyow, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahayow dhulka dushiisa qof oo gaalada ka mid ah ha ugu tagin, yani cidna ha ugu tagin oo baabi gaaladan, baabi oo halaag. Waayo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qoomkiisa inaysan rumeyn doonin ayaa loo sheegay, oo dhulkana xumaan iyo fisq iyo macaasi iyo gaalnimo ay ku wadaana wuu ogaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryay, wuxuu dhahay: Ilaahayow kuwaan horta dhulka dhaafi oo ayaga dhan halaag oo baabi'i, waayo innaka intadarhum, haddaad ka tagto oo aad dhaafto, yudiluu cibaadaka, addoommadaad ay luminayaan, gaalnimo ay ku xambaarayaan, fisqi xumaan unbay ku xambaarayaan. Walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran kafaara, mid yacni faajir ah oo dembi badan oo haddana gaalnimo badan mooye, yacni qof muslima inay dhalaan rajo lagama qabo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagay, wuu baabi'iyey. Waxaa la reebay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo in yar oo mu'miniin ah ayaa Allah subxaanahu watacaala uu reebay. Doon ayaa lagu qaaday, doon ayaa lagu badbaadiyey. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo waramayaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam in uu tuugay Ilaahay subxaanahu watacaala, wuxuuna ka tuugay in dembigiisa Ilaahay u dhaafo iyo waalidiintiisa iyo qof walba oo gurigiisa galay oo mu'min ah Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, iyo ragga mu'miniinta oo imaan doona ama xilligaasba joogay, iyo dumarku mu'minaadka. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u tuugay inuu dembigooda u dhaafo. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala, Ilaahayow dembigayga ii dhaaf, waliwaalidaya, iyo labadeyda waalidna dembigooda u dhaaf, iyo waliman dakhala beytiya mu'mina, iyo qof walba gurigeyga soo galay oo haddana mu'mina Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, iyo walilmu'miniina waalmu'minaat, iyo ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka, mu'miniinta xilligaas joogay iyo mu'miniinta imaan doono, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda inuu u dhaaf ayuu ugu tuugay. Walaa tazid aldaalimiina, haddana wuxuu u baryay dadka dhaalimiinta, mushrikiinta, gaalada ah. Walaa tazid, Ilaahayow ha u siyaadinin, ha u kordhinin, aldaalimiina, gaalada iyo dhaalimiintaba, ilaa tabaara, baaba mooye. Meelba ay joogaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baabi'iyo, uu halaaga ayuu ugu tuugay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq.